Xitaa hadduu yahay kitaab ay dad qoreen, waxa uu la mid noqonayaa uun sida ka Injiilka iyo ka Buddhismka oo kale. Wax farqiyo weynna kolley uma dhaxaynayo. Waa siduu markaa isagu hadalka u dhigay. Greiser waxa uu dhigtaa jaamacadda Texas ee ku taalla Austin. Barihiisa bulshada dhinaca YouTube-ka waxaa ku xidhan dad kumanaan gaadhaya. Imikadan aynu muuqaalkiisa ka hadlayno, fiidiyowgii uu soo dhigay waxa uu gaadhay tiro dhan nus milyan qof oo daawasho ah. Fiidiyowgaas oo soo dhigay muddo laga joogo iminka 5 bilood ka hor. Wuxuu yidhi Greiser, muslimiintu iskuma dayaan Qur-aanka dhammaantii inay hal fadhi ku akhriyaan, sidoo kalena macnihiisa ay sii dhuuxaan. Waxaanu akhriyayay Qur-aanka Kariimka isagoo bilaa shaadha. Waxaad imika shafkiisa ku arkaysaan ma aha tattoo, laakiinse waa calaamado muhiima, kuwaasi oo ku xafidanayo markuu Qur-aanka bog dhammeeyaba. Si aanu uga kala lumin halkii uu marayey, ayuu kolba qalin ku calaamadaystaa shafkiisa. Dhammaan Qur-aankii oo dhan waa wada akhriyey. Calaamadahaasina waxay ka turjumayaan mar kasta oo uu jus dhammeeyo ayuu isku calaamadinayaa ilaa uu ka gaadhay ugu dambayntii calaamadihii uu jidhkiisa ku qorayey tiradoodu ay gaadhay 4424 calaamadood. Waxaanay arrintaasi ku qaadatay muddo gaadhaysa 19 saacadood. Ugu dambayntiina Greiser waa uu gaadhay hadafkii uu socday, kaasi oo ahaa inuu dhammeeyo Qur-aanka Kariimka dhammaantiiba, weliba hal fadhiyo keliya. Waxaanuu yidhi Greiser:
Run ahaantii shock ayay igu noqotay aniga. Yacni halkan Qur'aanku wuxuu leeyahay waxaa kugu waajiba inaad baari u noqoto labadaada waalid. Waxaana jirta aayad kale iyaduna odhanaysa wanaagga waa inaad xumaanta ka dhowrtaa. Marka waxaan ugala jeedaa kitaabka Qur'aanka iyo Baybalku wax badan ayay iskaga eegyihiin, haddana sidaa ay tahay way kala duwan yihiin.